Duqaymihii ugu dambeeyey loo adeegsado diyaaradahan duuliyuhu wadin ayaa waxaa lagu dilay 50 qof oo shacab ahaa gobolka Axmaarada, kuwaasoo isugu jiray waayeel, carruur iyo haween. Waxaa kaloo lagu dhaawacay 21 qof oo kale oo intooda badan xaaladoodu halis tahay, sida lagu sheegay war lagu daabacay mareegta Borkena. Diyaaradaha waxbasaasa ayaa loo diray halka la duqeeyey maalin ka hor weerarka oo ka dhacay magaalada Arg oo ka tirsan gobolka Goojam. Laanta afka Axmaariga ee BBC da ayaa xaqiijisay weerarka dhacay, waxaana ay waraysatay dadka deegaanka. Guddida xuquuqda aadamaha ee dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu wargeliyey waxa ka dhacay Arge. Odayaashu waxay ku soo urureen meel lagu wada hadlayey, halka haweenay uur lahayd iyana ay ku sugnayd goob caafimaad. 13 carruura iyana waxay ku ciyaarayeen garoon ku yaala dugsi waxbarasho. Dhammaan meelaha la duqeeyey waxay isu jiraan 300 oo mitir oo keliya. Dowladda Itoobiya ayaa diyaaradahan duuliyuhu wadin waxay u adeegsataa waxay ugu yeedhay cidhibtirka kooxaha qaswadayaasha ah, laakiin weerarada ay geysato waxa ku dhinta dad shacaba, iyadoo dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadamuhuba ay cambaareeyaan duqaymaha dhaca.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.